Waa billiqaysanayaa mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay ee magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baa, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intii rabtaba ha qaadatay, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inoo dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa isaga, saddexna waa isaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsantihiin.